Waxaan leeyahay gudcur iyo midkaad joogto cadda waanad garanayni, guluf iyo dagaal qaawan, garba siman madaafiica, gantaalaha ridada dheerle inta laysu garab joojay, guudkana sawaariikhda miigu kaga garaacaya, midhna lagaga guri waayey, guushuna iyaga raacday. Inaan nahay garaad laawe sawdigana garanaya. Inta geesi lagu waayey ee maata lagu goobtay, gaarida asay qaaday iyo guri madoobaaday, dhuuxiyo gallaaldhiiga geyigani inuu joogo sawdigana garanaya. War ilaa annagaa wax aragnay nimayo. Wixii gaas la soo dhoobay iyo janan garbaad dayshay, gaashaanlayaal ooman iyo ganatacaal waaya, inaan guduridow loogay oo haadku gabasleeyey sawdigana garanaya. Hadday haadu guranayso garow maanu beereenne, guryo leexashadan qaawan magaraadka maxogaa leh? Ninkani maxoog buu cuni jiru malaa ku koray. Sheekada halkaad geysay maha gacan la jeexaayo, midhna nagaga guri maysid, balse gacan togaalaynta albaab kale garaaciisa. Waa raggani, waa ragga ogeydeen, waa raggani awooddii Geeska Afrika ugu xoogsanayd, waa raggii cunay. Balse waxay dhibaata ka taagan tahay maalintaan anigu nabad raadiyo, maalintaan horumar raadiyo, maalinta aan wanaag raadiyo, xiniyahan lala soo baxayow hadee maan dhimana, hadda waa noolay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV ee xalaasha gudiyo dabad meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Idinkiyo cidda inagu cusubba waxaan ka codsanayaa like-tiya, share-ta iyo subscribe-ka. Waxaad moodaa intii aanu annagu hawada ka maqnayn dadku way yar caajiseen, dub bay uga baxeen, laakiin wararka nuxurkooda annaga idin hayna, falanqayntooda, faalladooda, warka guudkaa laga qaataa. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Channelku wuu soo noqday, ku soo noqda channelka, hanaga niyad jabina. Qaldaadkaa hore dhacayna annagaa lahayn, annagaa hawada ka yara baxnay, raalli ahaada baan leeyahay dadka. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr arrin ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Dhowrkaa arrin oo kale ah sheekadan Boorama ku wareegeysay, wabar iyo wuxuun laleeyahay, dad ka hadlaya oo iyaguna waxbaanu aragnay annagu, dad diidan oo reer Awdala, dad ka soo horjeeda, qaar u sacabtumaya. Taa waanu ku taaban doonaa. Soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursina waanu ku taaban doonaa. Maanso yar way idinku jirtaa oo aan doonayana kula hadlo dadkan imika macaaradka doonaya inay Somaliland ku noqdaane, dee dabka la farakaloolaya, iyana way ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in aanu hambalyeyno dowlad iyo shicibba dadka reer Awdal iyo sulaadiinta iyo dhaqanka Somaliland dhammaantood ee isugu tegay gobolka Awdal iyo soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay ugaas soo dhowow, waxaanu leenahay ugaas dalku waa dalkaagii, waxaanu leenahay karaamo iyo sharaf baad ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ugaaska u kaalay ummadaada, talada dalka, qaybta dhaqanka ka qaado qaybtaada, horumarka dalka inooga shaqee, midnimadeenna ka shaqee. Aad iyo aad iyo aad ayaanu kuu soo dhaweynaynaa ugaas, soo dhowow ayaanu leenahay. Xasan ninkan la idhaha Gurguurte, odagan yara beeraleyda ahaan jiray ee Gurguurte, iyo wabarkan iyo waxaanuu u yeedhyeedhaya iyo hanjabaadan yaree lanagu wada iyo goolaaftankan yaree cidlada ah ee madhan iyo faataabakdan la doonayo maalinta Somaliland wax u soo dhowaadaan in loogu gorayo khaakhleeyana, in yar baan ka odhanayaa oo aan xasuusinayaa Xasan iyo waxaan uftada ku wato.
Waxaan leeyahay gudcur iyo midkaad joogto cadda waanad garanayni, guluf iyo dagaal qaawan, garba siman madaafiica gantaalaha ridada dheerle inta laysu garab joojay, guudkana sawaariikhda miigu kaga garaacaya, midhna lagaga guri waayey, guushuna iyaga raacday. Inaan nahay garaad laawe sawdigana garanaya. Inta geesi lagu waayey ee maata lagu goobtay, gaarida asay qaaday iyo guri madoobaaday, dhuuxiyo gallaaldhiiga geyigani inuu joogo sawdigana garanaya. War ilaa annagaa wax aragnay nimayo. Wixii gaas la soo dhoobay iyo jana garbaad dayshay, gaashaanlayaal ooman iyo ganatacaal waaya inaan guduridow loogay oo haadku gabasleeyey sawdigana garanaya. Hadday haadu guranayso garow maanu beereenne, guryo leexashadan qaawan magaraadka maxoogaa leh? Ninkani maxoog buu cuni jiru malaa ku koray. Sheekada halkaad geysay maha gacan la jeexaayo, midna nagaga guri maysid, balse gacan togaalaynta albaab kale garaaciisa gebgeblow ha kaa saarto. Intaasaan leeyahay Xasan iyo kuwa dabayaacaya. Waa raggani, waa ragga ogeydeen, waa raggani awooddii Geeska Afrika ugu xoogsanayd, waa raggii cunay. Balse waxay dhibaata ka taagan tahay maalintaan anigu nabad raadiyo, maalintaan horumar raadiyo, maalinta aan wanaag raadiyo, xiniyahan lala soo baxayow. Hadee maan dhimanay, hadda waa noolay, hadda kii baan ahay anigu, hadda anigu kii baan ahay. Hadda maanta haddaan tallaabo qaado, hadda maanta haddaan sideedii u wado, hadda halka ay tegi doonto waa la garanayaa. Balse weli samaa iyo wanaagga iyo karaamada dalka iyo dadka ayaan u tulayaa. Waxaan leeyahay war hooya fidmo hurudda lama toosiyo, war hooya fidmo hurudda lama toosiyo. Tan aqoonsiga Somalilandna wallaahi wallaahi u malayn maayo Ilaahay mooyaane cid is hortaagi karaysaa inay jirto. Reer Awdalla waxaanu leenahay hambal iyo in adeer. Waxaa weeyaan niman yahow, ugaaskiinnii waa kaa, wuu inoo yimi. Waxa weeye dalkan Somalilandna haddii aanay jirin reer Awdal maanta sidanba muu ahaadeen. Waynu garanaynaa inta goor ay cod ku badbaadiyeen, Ilaahay baa wax badbaadiye. Waynu garanaynaa inta goor ee ay wax laysku dilaa hadal ku bedeleen ay yidhaaheen war san iyo sana loo dhigo. Waynu garanaynaa haddaynu nahay dadka dhexe inta goor inagoo iscuni lahayn ay ina kala gaadheen. Anuu nimankaa gacan baanu taagay. Reer Awdal, dalku waa dalkiinnii, waa inaad maanta iska qabataan madowga, madowga dulmiga. Maxaa ka maqan Somaliland? Buu joogaa Wabar iyo kuwa dabada ka wataa. Maxaa ka maqan reer Awdal? Waxaan leeyahay hambalyo, halkiinnii ka haya. Dalku waa dalkeennii, tiriibkiinnii, madaxweynenimadiinnii baa dhow. Waxaa weeye dalka magac baa ku lahaydeene, nin halkaa u dhintay oo dhuuni doonaya sharafteena iyo karaamadeenna yuu dilin. Waxaan idin maqashiinayaa ragga waaweyn ee Samaroon nin ka mid a ee waxgaradka ah oo aad u diidan sheekada. Bal hadda waa kana ila yara eega.
Waa ninkani waar iminka Xamar, reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihiin? Aabba, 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 aabba Xasan baa la yidhahdaaye. Where do we stand? Maxaan ku haysanaa? Let us be practical. Maalin dhexaas waa lay qabsaday, iga raalli ahaaday inteeda cuqdadaan idhi moogta. Waxaan u jeeday uun waar waxaan aaminaan u jeeday.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi war heedhe, ma aabba Xasanow? Wuxuu yidhi ma aabba Xasanow? Aabba Xasan baynu doonaynaa buuri. Maxaa inaga jira Xamar? Maxaa inaga yaal Xamar? Bal iga sheekeeye buuri. Wuxuu la yaaban yahay ninka maanta Somaliland jooga oo adduunyada oo dhami qirtay inay laambadda qura Geeska Afrika ka siraadanay tahay, ee madowga, qiiqa, dulmiga, bulaacadda ku sii socda ee ay geynayso halkaasi.
Sharafta dalka Somaliland muu eegin, sharafta bulshada ku nool muu eegin, sharafta Samaroon muu eegin. Dadka noocaas ah waxaa waajib ah sidaa uu sheegayo in la iska qabto ayaa waajib ah. Midna waan doonayaa inaan faro haddii Ilaahay idhaahdo Wabar, Wabarow, mar hore ayaad waxaan isku dayday wixii inaad arkaa raacay waad ogeyd. Intaad xadka Itoobiya gashaad yaacdoo lagaa daba galay ayay Itoobiya gacanta kugu dhigtay oo lagaaga hadhi waayo, lagaa soo qabqabtay xadka Itoobiya oo weliba Itoobiya la farageliyey, Itoobiyana xaggaa kaaga timi. Adigoo waxaa sameeyey ayaa haddana ciidankaagina lagu qarameeyey, adigana lagu saamaxay. Today, maanta, halkii hore sheekadu maaha. Berigaa Somaliland awoodda ay maanta leeday iyo siyaasadda meeqaamka halkay ka joogto midna may lahayn. Adeerow, maanta Itoobiya iyo Somaliland waxay ku wada jiraan heshiis xagga amniga ah. Qashar haddaad ka rido, qashar taa geli maysid, tanna ku jiri maysid. Hadday jirto meel kale oo aad dabada isleeday gelina, wallaahi ma gelin karaysid. Inankan in yar iga dhegeysta.
Waxaa jira maalmahan dambe dhaqdhaqaaqyo badan oo Somaliland lagaga soo horjeedo. Se aniga iyo beeshaydu waa anu aan matalayaba, aragtidoodu waxa weeye Somaliland reerka u dambeeya ee Somaliland ka baxaya waa annaga. Xitaa hadduu Isaaq baxo, hadduu Samaroon baxo, hadduu Gabooye baxo, hadduu ku kala baxo, hadduu wada baxaan, reerka u dambeeya ee maaragtay baxayaana. Haddii kale anagu Somaliland meel aan uga soconno male. Dhaqdhaqaaqyo badan oo ka jira baan ogahay deegaanadan oo warkooga aad ugu soo duulduulayo. Haddaad go-aysaanna innaga inii taallaa, ciddii go-aysa iyada u taallaa, ciddii Soomaaliya tegaysa iyada u taallaa, ciddii meel kale maraysa iyada u taallaa, shaqadeeda maaha si waxaad gartama. Laakiin aniga deegaankay, aniga beeshayda iyo deegaankayga, aniga waan leeyahay inta ii calaamadsan seerada iyo inta anu aan deganahay ama oodaydu inta ay halka ay taallo Somaliland bay ka ooleysaa, hadday bad tahay, hadday beri tahayba, ma garat? Somalilandna meel aan uga soconno malaha. Ciddii baxaysana horaa loo ninkii baxaya buuraajikaa loo balbaliyaa, badda mawjadkeeda hilaac looga bixiyaa.
Waad dhegeysanaysa. Waxaana kuu caddaynayaa nimankan sideeda ku dayo maanta inay ka xidhantay waddadu xagga Xamar oo ay Puntland xidhatay xadkeeda, xagga Somalilandna inay ka xidhan tahay, xagga Itoobiyana inay ka xidhan tahay, 50,000 oo ciidanna ay dul taagan yihiin. Balse Somaliland kumay talagelin maanta xabad dhacda in waddanka laga maqlo. Wayse iman doontaayo dee nin laga wareegsan yahay ayaad adigu istiri guul buu gaadhay. Mee Sool iyo Sanaag iyo Cayni maye? Maxaa Sanaag loo qaban waaye? Oo adgeysta meel bay gaadheen. Maxaa Cayn loo qaban waaye? Meed Cayni? Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma waxaa la yidhaha Laascaanood gudaheeda? Nacas baa tahay. Kuwaasina way kaasii liitaan. Waxaana kuu sheegayaa, haddii aanad beelaha aad ceebaynayso iyo dalka sharaftiisa iyo karaamadiisa aad ku ciyaaraysa dayn, Xamar gudaheeda taad joogto gudaheeda ayaa lagaa qaban doonaa. Waabar intaasaan ku dhaafayaa. Odaga yara Xasan Gurguurte waxaan leeyahay, war adiga oo labada gondood haysta Afrikaan, adiga oo dadkaagii guryaha intaad kala soo baxdo cunaya, oo marka dalkii si aad tidhaahda garan weyday, nooc allaaliya nooca ay kaaga dhigtay wixii dowladdan cuno, adoo xabaali intaad ka gurto dadka cunaya, oo weliba lagugu keenayo qolada AMISOM gondahooda adoo fadhiya lacagta lagu soo qaadayo, adiga oo dadkaaga hilibkoodii iyo dhiiggoodii isku dhuuqaya, waxaad dhulkaa u xaraashaysaad ummadoo baabinaysana ay tahay inaad laaluush ku bixiso sidaad mar dambe Madaxweyne u noqoto, iyadoo Bakaaraha madaafiicdu ku dhacaysa oo aanad waxba ka qaban karayn, iyadoo culimadii maanta ay la heshiinayso dowladii waaweynaa oo faraaba lagaaga qaadi doono maalin dhow, oo weliba ay ku deldeli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, oo taadii meel aada la gasha la war waxa Somaliland kuu keenay, adigoo Puntland kaa goday, adigoo Jubbaland kaa goday, adigoo Koonfur Galbeed Etoobiya kaa raacday, adigoo intii kugu hadhayba fara maran ka taagan, oo Puntlandna maanta ay ku dhawaaqayso gooniisu taag. Waxaanu la yaabanahay indhala'aanta intay ku keentay Somaliland aada cod uga dhex raadinayso. Waxaan adiga ku leeyahay, ku talagal deldelaad dhaqso ah. Cid ku deldeshaba, ama Hawiyaa iska kaa deldeli, ama Soomaaliba iska kaa deldeli, ama wadaadaad la dagaalamaysayo Maraykan iyo Ingiriisba kaaga tageen iyo Afrikaankuba ayaa ku qabanoo ku deldeli. Tii ugu xumeyd baad gashay, waana lagula xisaabtamaya. Adigana intaasaan ku leeyahay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, waa isjira, waar hooye isjira, waar iyadoo dhinac walba lagaa fadhiya maanta cadowgaagu dhinac walba ka diyaar garoobay, waa kaa gudahaagina. Maantana waxaan kaga tegayaa kelmaddii Gaariye: ama waynu idlaano dub laynoo arki maayo, ama waynu adkaano dad jira baynu ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.